الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta kala duwan ee uu mudan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha boodhka, guddoomiyaha jaamacadda, marti sharafta kale kala duwan, macallimiinta, waalidiinta, ardayda dhammaan qalinjabinaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waa munaasabad qaaliya inaan maanta iskugu nimaadno qalinjabintii 12aad ee Jaamacadda Beder Alcaalami, iyadooy ka baxayaan arday kala duwan oo shahaadaad kala duwan qaadanaya. Waxaan dhammaan leenahay ardayda, cilmiga aa barateen iyo aqoontaa qaadateen Allah idiin barakeeyo, tii wax idiin tarta ee idin anfacda Allah idinka yeelo. Waxaan idiin dardaarmaynaa Alla ka cabsi, waxaan idiin dardaarmaynaa xadhigga Ilaah inaad qabsataan, waxaan idiin dardaarmaynaa cilmigaa barateen inaad ku dhaqantaan oo fulisaan, waxaan idiin dardaarmaynaa dalkiinna inaa ilaashataan, ku dadaashaan horumarkiisa iyo hagaajintiisa. Ardayga waxa wax loo baraa, wuxuu wax u bartaa waa inuu naftiisa hagaajiyo oo inuu saalix noqdo. Wuxuu wax u bartaa dalka iyo dadkiisa inuu hagaajiyo ou qof muslixa markaa inuu noqdo. Dhammaan waa mahadsan yihiin howlwadayaasha Jaamacadda Beder, uu ugu horreeyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhiimanka kala duwan, shaqada wanaagsan ee jaamacadda u haysaan. Ilaahay idinku garab galo, tii wax tarta ee idin anfacdana Allah idinka yeelo. Noqda ardaya kuwii xasuusnaada waalidkiinna, kuwii xasuusnaada haddii la yidhaahdo macallimiintooda iyo jaamacaddooda, sidaa ahaada. Maadaamaan ka mid ahay culimmada dalka, waxaan farriin gaara idiin tilmaamayaa. Dalka waxaa ku soo socota doorasho si nabadgelye leh oo qiimo leh, cod baynu wax ku kala saaraynaa. Inaynu taa dhammaanteen ka shaqayno, waddada horumarkana aynu noqonno kuwa haga.